Suuq ku yaala magaalada Boosaaso ayaa deb ka kacay, waxa uu geystay khasaaro hantiyadeed. Warkan waxaa magaalada Boosaaso inaga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Serbiya.
Abbaara 11-kii barkii habeenimo ee xalay ayaa bartamaha magaalada Boosaaso waxaa ka kacay dab aad u baaxad weyn, kaasoo waxyeelo xoog badan u geystay hantidii ay lahaayeen dad shacab ah oo naftooda iyo carruurtooda ka soo saaran jireen nolol maalmeedkooda. Sida la sheegay, dabkan ayaa ka kacay baale koronto ah oo ka agdhow bartamaha suuqa. Mar uu u kurgalay TV-ga Somali Cable xaaladda adag ee soo food saartay shacabka lahaa hantida, ayaa codsaday in la caawiyo.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu Axmed Cabdi Suudi oo jooga hadeer meeshii xalay gubatay ee magaalada Boosaaso, waxaan dadkii walaalaha iyo musiibadu xalay ku dhacday uga tacsiyeynayaa musiibadii xalay gaartay. Waxaan leeyahay dadka islaamka ah oo sadaqada baxsada ama ummadaha u gargaara, sida nimankaas madaxda ah dowladda, sida madaxweyne ugu horreeya Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leenahay madaxweyne, dee wanaagga iyo khayrka waa kugu barannay inaa ummadda walaalaha u soo gurmato. Musiibadii ee meesha ka dhacday xalay waa u jeeddaan oo daawanaysaan. Marka waxaan leeyahay ummadda walaalahaya, ummadda ha loo soo gurmado, waanan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana samir ha ka siiyo wixii hanti oo dhaafay. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada islaamka ah, gaar ahaan reer Puntland, khaasatan reer Boosaaso. Run ahaantii xalay khasaarihii halkan ka dhacay oo run ahaantii isugu jiray naf iyo maalba, aad iyo aad baan uga xunnahay ugana tacsiyeynaynaa dhammaan walaalaha islaamka ah oo Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa oo cod gaaban iyo cod dheer baan ugu sheegaynaa in dadka walaalaheena oo shalay casarkii hantidooda xirtay, oo shalay qaniga ahaa oo hantida haystay, oo iyagu wax sadaqaysanayey, oo shalay canshuurta laga qaadayo bixinayey, in ay maanta ay sagxadda yihiin oo waxa haystaan aysan jirin.
Sidoo kale waxa uu saameeyey dabku isku socodkii ganacsiga magaalada.
Anuu magacaygu yahay Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil, kana tirsan dhallinyarada Boosaaso. Dabkii xalay toole waxa weeyaan kolley khasaare ba'an buu geystay, inkastoo Ilaahay uu u sakhiray oo dababkii hore uu ka sakhirnaa waxa weeyaan, laakiin saamayn aad u ballaadhan buu noo geystay. Haddee waxaaba noogu daran baayeen waxa weeyaan oo annagu hadda maanta waxaan ku jirnaa xalay toole dad dhallinyaradii waxaan ahayn ganacsatada ahayd alaabta xalay la fakaday oo bannaanka u bixiyey, dad badanna way ka badbaadin kari waayeen, alxamdulilah. Laakiin Ilaahay dee uu noo sakhiray oo dababkii hore waa ka fududaa. Marka saamayn aad u ballaadhan buu kolley xalay geystay oo dad badan baa kolley xalay toole, insha Allah, saan wada arkaynay, dad dee fiidkiina hantiilayaal ahaa baa gelinkii dambena waxay ahaan dadaan hanti haysan. Marka waxaan leenahay Ilaahay dadkii uu waxyeelo ka gaarsiiyeyna waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ganacsatada reer Boosaaso ay ilgooniya ku fiiriyaan, loona gurmado dadkii xalay khasaaraha u geystay. Marka aad iyo aad baan TV-gana
Casiis Jaamac Yuusuf Cabdicasiis Serbiya, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Boosaaso.